Cabdicasiis oo madaxweynihiina Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan ka mid ahay dadkii ay la joogay safaaradda Ruushka.
Taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ee waddanka Itoobiya ee Ethiopian National Defence Force ama
Aamusan baa daran. Cabdiraxmaan Ciro horta waa nin aamusan.
Nin dhacdhaca maaha.
Nin dhacdhaca maahan.
Eeg, taliyihii ciidanka militariga ee Somaliland oo uu weheliyo taliyaha sirdoonka ayaa waxa ay kulan la qaateen taliyaha ciidanka militariga ee dalka Itoobiya. Wasiirka gaashaandhigga ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo weliba sidoo kale wafdigii uu hogaaminayay waxa ay la kulmeen xildhibaanka.
Assalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaat. Dhammaan ummadda Islaamka meel kastoo joogtaan, maanta waxaa idin leeyahay aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin. 30,000 oo subscribe waanu gaadhnay. Aad baad u mahadsantihiin dadkay soo garab taagnaa wakhtigii adkaa een ku soo jiray een soo gaadhaya ilaa 30,000 oo subscribe. Halkaa iyo meel ka sii saraysana waan wada joogi doonnaa. Idi ogsooni, qalbiga idiga ogsooni. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaanu gaadhnay 30,000 oo subscribe. Aad iyo aad. Maanta mabay ahayn inaan war soo dhigaayo, haddana waxaan isiri warkan quruxda badan leh ka dabagee asxaabtii kugu xidhnayd. Aad iyo aad. Maanta waxaan doonaynaa inaan hambalyada soo dhigno keliya. Maanta maxaa idin hayaa? Waad ogtihiin mudane Cabdiraxmaan Ciro wuxuu tegey Etoobiya, waddanka Etoobiya, halkaas oo kulamo kale ka dhaceen. Taliyaha guud ee ciidanka Etoobiya ayaa waxaa la kulmay Nimcaan Gaxnuug, taliyaha guud ee Somaliland. Aad iyo aad. Halkaa warar cusub baa idiga hayaa. Dhanka kale warar kale oo iyagana aad u xasaasi ayaa idin hayaa. Anna waxaa idin leeyahay aad baad u mahadsantihiin. Halkaa iyo meel ka saraysana idinkaa idiga sugayaa. Ilaahay baa mahad leh. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiinba. Waxaanu soo daawanno.
Taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ee waddanka Itoobiya ee Ethiopian National Defence Force ama ENDF, Field Marshal Birhanu Jula, ayaa qaabilay taliyaha ciidanka qaranka ee Somaliland Nimcaan Gaxnuug oo wehelinayo agaasimaha hay-adda sirdoonka. Sawirada saraakiishan ugu sarreeya ciidamada Itoobiya iyo Somaliland ayaa soo baxay iyadoo wafdiga madaxweyne Ciro ay haatan ku sugan yihiin magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Itoobiya, halkaasi oo kulamo ay kula yeelanayaan saraakiisha waddankaasi. Waxaana noqonayaan sawiradii ugu heerka sarreeyey ee laga helo xukuumadda Somaliland tan iyo markii wafdiga madaxweynuhu ay halkaasi gaadheen, islamarkaana uu soo dhoweeyey wasiirka arrimaha dibadda ee Itoobiya.
Run ahaantii warar aad u qurux badan ayaa dhegaheenna ku dhici doona mudane Cabdiraxmaan Ciro markuu ka soo noqdo dalka Etoobiya, weliba howlo aad iyo aad iyo aad inoo farxad gelin doona, insha Allah. Ilaahay caafimaad qab ha ku soo celiyo. Hanu soo daawanno.
Cabdicasiis oo madaxweynihiina Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan ka mid ahay dadkii ay la joogay safaaradda Ruushka. 12 istaraatiijiyo oo dowladda Ruushku intaan ogahay ay madaxweynahaasi bartay. Cabdiraxmaan wuxuu yidhi ilaa imika oo muddo 9 bilood meelaha ku dhow uu madaxweyne yahay, wuxuu yidhi laba ka mid un baan u malaynayaa inuu idii isticmaalay.
Waayo, Cabdicasiis, waxaa si weyn u ammaantay safarka madaxweynaha ee muddooyinka u dambeysay ku baxaysay, kaasoo ku tilmaantay mid diblomaasiyadeed. Iminka tusaale ahaan Addis Ababa kale, iminka safarkaasa u dambeeyey, marka laga yimaado sawiradii hordhac ahaa, ma jiraan sawirro dambe, kulamadii, qaabilaadii iyo wadahadaladii iyo war kaloo ka soo baxay xukuumadda, marka laga tago mas-uuliyiin xukuumadda oo barahooda kala duwan ku adeegsanayey sawirro iyo muuqaallo ay ku codaysan tahay heesta Sugay? Taasi sooma muujinayso gaabka siyaasadeed ee safarada madaxweynaha?
Madaxweynaha socodkiisa iyo waxqabadkiisa waa lasoo bandhigi doonaa. Ciddii u qaabilsan baa soo bandhigi doonta, waa la arki doonaa, isagaa warrami doona. Cidda ku shaqo kale baanu madaxweynuhu warrami doonaa.
Daawadayaal, hadda babarkayga waxaa fadhiya maayir ku-xigeenkii hore ee caasimadda Hargeysa, ahna gudoomiye ku-xigeenkii hore guddida qandaraasyada qaranka, iminkana ka tirsan ee xisbiga maxaafadka talada dalka haya ee Wadani, Cabdicasiis Cagaweyne. Cabdicasiis, warre waan kusoo dhaweynayaa. Bal hadda kusoo dhawo Rakaal TV. Waxaan kaa wareysan doonaa safarkii madaxweynaha, waxqabadkii intii uu joogay, nabadeynta laga wado gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceerigaabo. Bal hadda kusoo dhawaado, soo koobiya, Cabdicasiis, Rakaal TV.
Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Allahuma waafiqna lima tuxibu watardaa. Walaal, Rakaal TV waan ku dhowahay. Madaxweynaha safarkiisa haddaan kaaga warramo, dee qof waliba uu og yahay, madaxweynuhu wuxuu ku maqnaa safar hore oo dalka dibaddiisa ah. Markuu soo noqdayna madaxweynuhu wuxuu qabtay safar weyn oo wadanka aynu jaarka nahay, dowladda aynu jaarka nahay Etoobiya, oo saaxiibtinimo dheer ay naga dhexaysay iyo xidhiidh dheer oo soo jireena 34-ka sannadood ee Jamhuuriyadda Somaliland jirtayba ina barbar taagnayd. Waxaan ku hambalyanayaa madaxweynaha inuu halkaa xidhiidhka ka sii qaaday. Waxaan ku rajo weynahay, maadaama madaxweynuhu yahay diblomaasi khibrad dheer oo la diblomaasiyadda, Inuu madaxweynuhu ka soo hoyn doono guulo waaweyn oo la taaban karo safarkaas ayaan ku rajo weynahay, waanu ka soo hoynayaa insha Allahu tacaala. Waxaana leeyahay, waan arkay dad fara badan oo le madaxweynuhu sidaa dhe, sidaa dhe, sidaa dhe. Madaxweynuhu cidina uma yeedhi karta siduu oranayo. Waa madaxweynihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waa madaxweynihii dalkan iyo dadkaniba ay doorteen. Saddexdii qofe meel wada taaganba madaxweynaha labaa doortay. Taasi waxay caddaynaysaa inuu kalsoonidii shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland haysto madaxweynuhu, uu runtiina yahay inay dalka iyo dadkaba ay ku aamineen dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland amba shacbiga sharafta iyo qiimahaba lihi. Maadaamay sidaa tay, waxaan ku kalsoonay inuu madaxweyne Cabdiraxmaan guul kala soo hoyn doono safarkan iyo safaradii hore diblomaasigu galayba, safaradii ka horreeyay, dhowrkii safar ee uu ku tegey wadamada jaarka, sida safarkuu Jabuuti ku tegey, safarkuu ku tegey isaguna Dubay oo laba saddex jeer ku noqday madaxweynihii odogeyd, isagana guulo waaweyn uu ka soo hooyey, caalamkana uu Somaliland sumcadeedii iyo sharafteediiba uu kor ku qaaday. Waxaad ka warhaysaa inta milyana daawaday, sida aynu wada ognay, saxaafaduna ogtay, adiguna aad ogtay, telefishinadii uu Somaliland safaradii hore uu kaga warramayey waxqabadka Jamhuuriyadda Somaliland ama uu caalamka u iibgeynayay. Waxaad ka warqabtaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland dadaaladiisa ka mid ah ama dadaal ay galeen dhammaan reer Jamhuuriyadda Somaliland dal iyo dibadba, inaad ka warhaysa maanta halkay maraysa Somaliland ay ka gaadhay Maraykanka, oo aan ka hambaliyeynayo xeerkii ay samaysay dowladda Maraykanku, golaha guurtida ee Maraykanka xeerkii baaskareeyeen ayaan aad iyo aad halkan uga hambalyeynaya qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, safiirka Maraykan jooga, shacbi weynaha ama jaaliyadda reer Maraykan ee Somaliland, iyo madaxweynaha iyo wasaaraddiisa arrimaha dibadda, iyo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiiradiisa iyo xukuumaddiisa barbar taagan mar walba. Taas waxay caddaynaysaa diblomaasiyadda ku dhisan aamusnaanta, dadaalka iyo waxqabadka.
Waaya Cabdicasiis, waxaa si weyn u ammaantay safarka madaxweynaha ay muddooyinka u dambeysay ku baxaysay, kaasoo ku tilmaantay mid diblomaasiyadeed. Iminka tusaale ahaan Addis Ababa kale, iminka safarkaasaa u dambeeyey, marka laga yimaado sawiradii hordhac ahaa, ma jiraan sawirro dambe, kulamadii, qaabilaadii iyo wadahadaladii iyo war kaloo kasoo baxay xukuumadda, marka laga tago mas-uuliyiin xukuumadda oo barahooda kala duwan ku adeegsanayay sawirro iyo muuqaallo ay ku codaysan tahay heesta Sugay? Taasi sooma muujinayso gaabka siyaasadeed ee safarada madaxweynaha?
Ma muujinayso. Madaxweynaha maaha waxqabadkiisu madaxweynuhu inuu mar walba sawir iyo kusoo bandhigo TV. Madaxweynuhu markuu yimaado wuu imanaya insha Allahu tacaala. Ha sugi kari waayna adiga Axmedow iyo dhammaan dadka kaleba halkan TV-ga waxaan uga faa'iidaysanayaa, madaxweynaha socodkiisa iyo waxqabadkiisa waa lasoo bandhigi doonaa, ciddii u qaabilsan baa soo bandhigi doonta, waa la arki doonaa, isagaa warrami doona, cidda ku shaqo kale baanu madaxweynuhu warrami doonaa. Isagay jirtaa cid u warramayo, yuu u warramayaa, ma baarlamanku u warramaya, ma xukuumaddiisu u warramaya, ma dadku u warramaya? Madaxweynaha ma ahayn mar walba shaqadiisa cadow badan bay inoo yeeshaan ku leeyahy inuu madaxweynuhu kolba sawir uu meel ku soo galo madaxweynuhu lasoo dhigayo, cidduu la hadla madaxweynuhu. Diblomaasiyaddu waxay ku faraysaa inaad wax qarsato mar haddaad siyaasad ku jirto, mar haddii Somaliland cadow badan leedahay. Cidda ay la kulmaysay iyo cidda ay la xidhiidhisay iyo cidda ay la kulantay waa la arki doonaa. Waana taan ku leeyahay ha la sugo, ha sugi kari waayina insha Allahu tacaala. Madaxweynihii Ilaahay nabadqaba inoogu keeno. Waxaan xasuustay maalin dhaweyd oo uu ila soo hadlay nin Maraykan joogo, oonan jeclayn halkan inaan ka magacdhabo, laakiin ay Ruushka wada joogi jireen madaxweynaha talada dalka haya. Wuxuu igu yidhi: "Cabdicasiis oo madaxweynihiina Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan ka mid ahay dadkii ay la joogay safaaradda Ruushka. 12 istaraatiijiyo oo dowladda Ruushku intaan ogahay ay madaxweynahaasi bartay Cabdiraxmaan." Wuxuu yidhi ilaa imika oo muddo 9 bilood meelaha ku dhow uu madaxweyne yahay, wuxuu yidhi laba ka mid uun baan u malaynayaa inuu idii isticmaalay madaxweynuhu. Hadduu kaartooyinkaa wada isticmaalo, Somaliland oo dham istaraatiijiyadaha waxay gaadhi doontaa heer, waxaanay gaadhi doontaa ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland. Somalilandna waxay ku biiri doontaa wadamada dhaqaalahooda uu horumaray, wadamada la ictiraafay, wadamada ay ka baaba'een dagaalada iyo qurunku. Waxaa yidhi insha Allahu tacaala dee labada aniga laftigaagaba kaaga marakacayo imika malaha tii labaad baaba lagu jiraayo. Markaad aragto ciidamadii qaranka, ciidamadii la mideeyey, ciidamadii qaranka oo mushaharkii kor loogu qaaday, markaad aragto wadooyinka iyo horumarka wadankii ka socda, markaad aragto safaradan isdaba joogga ee madaxweynaha, markaad aragto xeerka baarlamanka Maraykanka oo ka doodaya Jamhuuriyadda Somaliland, markaad aragto xidhiidhada ay caalamka la yeelatay, markaad aragto sida madaxweynaheeni loo qaabilayo qiimaha iyo milgaha leh, markaad aragto halka uu gaadhsiiyey, waxaan is leeyahay annagaaba sugi kari la markuu baltiisa taxaadna soo bandhigayo insha Allahu tacaala. Waxaan ku rajo weynahay, waxaanu halkan ku qabnaa kalsooni madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland sida uu wuxu wado. Waxaa kaloo halkan ka hambalyeynayaa isna safarkii safarkaa ka horreeyey ee uu galay isna Gudoomiyaha xusbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan oo isna la kulmay madaxweynaha Kenya oo si fiican halkaa isagana loogu soo dhoweeyey. Waxaan leeyahay shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, ha dhegaysanina dhangagaalaha, ha dhegaysanina cid kasta oo madaxweynihiin iyo idinka idii kala waranta, dowladdiin iyo idinka idii kala waranta. Dowladdu waad doorateen, madaxweynuhu wuxuu ku jiraa sanadkiisii u horreeyey. Sanadkiisii u horreeyey wuxuu qabtay waa aragtaan. Waxaa ku rajo weynahay inuu 4ta sannadood iyo dhowrka bilood hadhayna uu intaa iyo in ka fara badan kasii qaban doono. Waxqabadkuna waa labada gacmood oo iskaashada. Madaxweyne waliba waxbuu soo qabtay, mid waliba halkaa uu dhigay ama dowlad waliba halkaa dhigtay dowladdii hore ka qaadaa, xusbi waliba halkaa uu dhigo xusbiga kale ka qaadaa. Waxaan ku rajo weynahay Jamhuuriyadda Somaliland maanta halkay gaadhay inay hore uga sii socon doonto, inaynu arki doonno insha Allahu tacaala Somaliland la ictiraafay. Waxaynu arki doonaa baasaboorka Somaliland oo caalamka o dhan lagu wada tegayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aamusan baa daran. Cabdiraxmaan Ciro horta waa nin aamusan.
Nin dhacdhaca maaha.
Nin dhacdhaca maahan. Waa nin ficliyan wax u sameeye, nin maaragtay af wax u sameeye maaha. Dadka Soomaalidana siyaasiyiinteena waxay ku badan yihiin wixii wax la samayn doono Iyo sii sheegaan.
iyo sii sheegaan.
Marka waa balgaas hordhacaya. Marka Cabdiraxmaan sidaa ma ahan. Waxaadna ka dareemaysaa inuu Soomaalida dhaqanka ee siyaasiyiinta Soomaalida dhan ka duwan yahay. Mar kasta oo uu baxayo wafdi wuxuu la baxaa wasiire ah Oo xul ah oo maaragtay maxaan ku rahdaye hawshaas u socdo.
oo xul ah.
Ilaan waxaan waaye qofka shakhsi weeyaan, madaxweynuhu kama aqli badna dadka, kama karti badno. Marka wuxuu la baxayaa dad xul ah oo maaragtay hadduu hawsha u socdo garab fadhiyaya, la dhiraandhirinaya, hadday ka leecdo maaragtay maxaan ku rahdaa dhinaca kale ka tusaya.
Wasiir walba shaqadiisa la qabanaya.
Wasiir walba shaqadiisa la qabanaya meesha uu fadhiyo ayuu la baxaa. Waxay marka kutusaysaa madaxda Soomaalida dhaqanka ma leh. Nin kastoo madaxa Soomaalida baxaya, hadda Xasan Sheekh Maxamuud markuu baxayo, waxaa laga hadda maalinkii dambe u dambeysay Addis Ababa tegayay, waxaa la socday maaragtay maxaa gacan yaraashiisa la socday. Wasiir lama soconin, cid kaloo la socotay male, agaasima lama soconin, la taliya lama soconin, wax alle wax la socday male.
Wuxuu soo galay marka lama ogaan.
Wax alla wuxuu Etoobiya kala soo hadlay isagu wuxuu inoo sheegay mooyeen cid sheegi karta male. Marka Cabdiraxmaan Ciro uu ka duwan yahay dhaqankaas. Dhaqankii dowlad lagu yaqaanay buu Cabdiraxmaan Ciro ku dhaqmayaa, oo ah markay dowladi dowlad kale aadayso in maarata maxaan ku radaaye madaxweynaha ay la socdaan wafti maarata maxaan ku radaaye madaxweynuhu wuu qaldami karaa, waxbaa si ka noqon karaa.
War Xasan Baq weli alla wafti raacad wafti wax taraye. Soo intaasoo wafti ma raacin Xasan ba haddii wafti wax taray.
Markaad dib ugu noqotid
in wasiirro la kaxaysta maxaa macnaha soo kordhinaysaa?
Waxaa macnaha soo kordhinaysaa kuu sheegaya. Wasiirada horta maxay wasiirooyin?
Dee inay dalkooda ka shaqeeyaan.
Maxaa dalka ii gaadi Maxaa dalka hal madaxweynaha keliya maxaa dalka loogu filaysiin waaye?
Dee wasiiradu bulshada u adeegayaan.
Shaqadiisoo laguma kala fududaynin. So madaxweynuhu ama ra-iisul wasaaruhu waa shaksi kamid a ibni aadankan wasiirada iyo xukuumadda kamid a, kama aqli badno, kama karti badno. Wax badan oo qalad oo saad adigu u qaldamaysid yuu u qaldamaya. Haddaysan wasiire la soconin, offside badan baa la galayaa, baddaa la iska saxeexay. Waa adiga arkay Kenya wixii ka dhacay. Oo maarata maxaan ku rahday baddeena ayar loo saxeexay, maarata maxaan ku rahday Kenya loo saxeexay, oo rafaadkaan aragnay iyo khasaarahan iyo khashaar lagu maray.
Lagu badbaadiyey.
Rafaad adag baa lagu badbaadiyey. Waxay noqotay wax adigu aad iska leedahay.
Laakiin raggii saxiix waxay aaminsan yihiin inay badbaadiyaan badda.
Mayna badbaadinin.
Saxiixooda badbaad u ahaa.
Mana ahayn.
Waa yahay, naga lumin waqtiga.
Iyaga aaminsan. Marka taas waxay meesha ka saaraysaa in wax la galo, heshiisyo qaldan in la galo. Oo kaba soo qaad haddii wasaaradda gaashaandhigga heshiis ku saabsan la galayo, de wasiirka gaashaandhigga og baahida wasaaradda gaashaandhigga taalla, meelaha laga daldaloolooyinka uu heshiiskaas yeelan karo wasiirka gaashaandhigga laga weydiin karaa. Haddii maaliyad la rabo in la galo, de wasiirka maaliyadda yaa hawsha yaa fududeyn kara oo og maaliyadda maarata maxaan ku rahdaa loo baahan yahay, meelaha looga baahan yahay, kaabayaasha dhaqaalaha loo baahan yahay, kaabayaasha dhaqaalo meesha ka soo baxayaan. Haddii laakiin la dhaho madaxweynihi wax walba ku egyahay, de waxaa laga yaabaa wax khasaaro ugu sugan Wax khasaaro ugu sugan inuu heshiis galo.
Bilaabata, ku dhamaata.
Marka Cabdiraxmaan Ciro wuu ka bedelan yahay madaxda Soomaalida dhammaanteed, wuu ka bedelan yahay intaynu aragnay.
Waayahay, dadka qaar
Eeg, taliyihii ciidanka militariga ee Somaliland oo uu weheliyo taliyaha sirdoonka ayaa waxa ay kulan la qaateen taliyaha ciidanka militariga ee dalka Etoobiya. Wanigii hore idinku sheegay, idinku yidhi waxyaabaha laga wada hadli doono waxaa ka mid ah xoojinta ammaanka labada dal. Eeg, oo hawshaan idiin sheegay unbaa horta soo baxday. Labada waddan ammaankooda unbaa laga wada hadlay baa laynoo sheegay ilaa iyo iminka. Waanan idiin sheegayo, waxaan idinku idhi hawlo waaweyn baa miiska hoostiisa socda. Howlaha miiska hoostiisa socdana lama rabo in la sheeg sheego, laakiin anigu anigii qashin siiyey idinku idhi waxyaabaha ugu muhiimsan ee laga wada hadlayo waxaa kow ka ah shidaalka laga helay dhulka deegaanka Soomaalida ee Etoobiya, shidaalkaasi oo dhuumihiisa lagu xidhi doono halkaa iyo Berberana laga rari doono, waddooyinkiina la sii diyaarinayo, tatareenkuna ay kow ka ahayd baan idinku.
Haddaba waa kulanka muhiimaddiisii ay lahayd weeyaan, maadaama oo Abiy Axmed markii uu yimid deegaanka Soomaalida iyo isagii Mustafa Cagjar markii ay wada hadleen, lagu wada hadlay labada dekedood ee Jabuuti iyo Berbera. Dekedda Jabuuti 700 oo kilomitir ayay u jirtaa ee dhinaca iyo weliba sida oo kale deegaanka laga helay shidaalka, halka Berbera ay u jirto 400 oo kilomitir. 400 oo kilomitir ee kartaa ifahma, keebaa u dhow markaa? Kee ayaa u dhow? De waxa u dhow ka 400-a ee kilomitir u jira. 400-taa ee kilomitir faa'iide dhan oo eg waa isku libilaabi karaanba, libilaab weeyaan. Markaa horta hawlo waaweyn baa soo socdee, inaan ka degdegin.
Haddii aad ilaa dhammaadkii ila joogtay, aad baad u mahadsan tahay. Qalbi furan, qol furan iyo qaar kaloo badan. 30,000 oo subscribe waanu gaadhnay, halkaa iyo meel ka saraysana idinka ayaa idiga sugayaa. Aad baad u mahadsan tihiin. Thank you so much. Idi ogsooni, qofaan cid haysan ciilka ma baxo. Haddaa idinkuunbaa eeg aan wax idigu haye, halka kaga sii wada. Aad baad u mahadsan tihiin. Thank you so much.